Markaska Imaam Shaafici ee dalka Uganda ayaa kulandiimoodkoodii ugu horeeyay ku qabtay magaalada Mbale ee dalka Uganda. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Kulandiimeedkan oo ahaa kii koowaad ee uu qabto markaska Imaamu Shaafici ee magaalada Imbaale ee dalka Uganda, sidoo kalena furitaan u ahaa masaajidka Imaamu Shaafici, waxaa ka qaybgalay culumodiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdiwali, imaamka masaajidka Towxiid ee magaalada Kampala. Mu'tamarka oo socday muddo 3 casho ayaa ciwaankiisu ahaa "Dadka muuminiinta oo ajiiba Alle iyo rasuulkiisa markay idiin yeeraan". Waxaana culummadu intuu mu'tamarku socday muxaadarooyin kala duwan ay ku qabteen xarunta masaajidka Imaamu Shaafici iyo sidoo kale xarunta ugu weyn jaamacadda IUIU ee magaalada Imbaale. Maamulaha markaska Imaamu Shaafici, Sheekh Anas Sheekh Maxamed, iyo sidoo kale Axmed Bulshaale oo ka mid ah guddiga markaska ayaa si isku mid a ugu mahadceliyey, sidoo kalena ugu soo dhoweeyey magaalada Imbaale culummada ka qaybgalaysa mu'tamarka.
Waa mahadcelin aan raba inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala, uma bacda inaan u mahadceliyo culimmadeenna, sheekhana Sheekh Moxamed Cabdi Umal iyo sheekhana Sheekh Moxamed Cabdilweli, oo juhdigooda markaska dhisitaankiisii hore iyo haddaba weli nala daba taagan, welina garab taagan, oo markii horen soo bilaabay masaajidka dhisidiisa lasoo bilaabay ilaa haddana mu'tamarka la qaban hayo garab noo aha, kana qayb qaadan hay. Shukriga labaad waxaan rabaa inaan u jeediyo dadka soo xaadiray ee soo ajiibay dacwada.
Culummada aad baad u mahadsantihiin. Cabsimed siduu sheegay weeyaan, culummadan waan la soo wadeen masaajidkan. Masaajidka hadda waa dhammaad, laakiin markaas haddii la yidhaaho 40% un baan dhisnay, waa masaajidkaasoo keliya. 60-gii waa naga maqan yahay, 60% waa naga maqan tahay. Marka waxaan meeshan dhulkan waxaan helnay 2013-kii. Maanta waxaan u malaynayaa waa 5 sano. Waan dadaalnaba haddaan 5 sano aan masaajid ku helnay, alxamdulilah. Magaaladana dee dhibka naga soo maray xagga masaajidada, yacni idinkama sheekeynayo. Dadka reer Mbale oo magaalada degan meel wax lagu akhrisan jiray ma jirin. Maanta 10 ama 5 milyan ayaan aruurin jirnay marka muctamar saan aan qabanayno, inaan kirayno meelo, teendhooyin lasoo kireeyo, waxyaalo badan la sameeyo, dadka dhan lasoo. Marka wixii dhan hadda waa naga dhammaadeen. Meel annaga aan leenaho, alxamdulilah, ayaan maanta fadhinaa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ahaa culummadii kulandiimeedkan iyo sidoo kale furitaanka masaajidka Imaamu Shaafici ee magaalada Imbaale lagu casumay ayaa dhankooda si isku mid u iftiimiyey kaalinta ugu jiro bulshada masaajidka.
Masjidka waa nolosha, waa nolosha ummadda Islaamka, waa meesha Alle subxaana wa tacaala lagu caabudo, waa center, waa meesha laiskugu yimaado. Odayaasha hadda watay ay sheegayeen, ay yidhaahdeen waxaa weeye hadda waan iska warqabnaayo keena xanuunsan iyo kan kaleba. Marka masaajidku waa meesha laiskugu yimaado. Mu'tamarka koowaad in la qabtona waa fadli kala weyn. Istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. In Alle subxaana wa tacaala la ajiibo, rasuulkiisana la ajiibo hadday noogu yeeraan waxana nooleynaya. Qofka mu'minkana hadduu Ilaahay ku xiran yahay waa nool yahay.
Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno oo aan nimaadno munaasabadda furitaankiisa iyo mu'tamarkii ugu horreeyay lagu qabto labadaba. Annagana waxay noo tahay runtii nasiib iyo farxad bay noo tahay. Ilaahay baa waafajinta iskale tabaaraka wa tacaala. Cid kastaoo gacan ka geysatay ama dhulalkiisa in la gado ama dhismahan hadda uu dhisan yahay ra'yi ku darsatay, tala ku lahayd, dhaqaalo ku bixisay, juhdi iyo dadaal gelisay, waa runtii waa wax weyn. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saari doono. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ruuxii wanaag sameeyey ajirkiisa marna Ilaahay dayici maayo tabaaraka wa tacaala. Marka ruuxa mu'minka ah intuu dadaalo oo juhdi bixiyo, haddana dadaalkiisii iyo juhdigiisii inuu midhihiisii arko, waa tilka caajilu bushra almu'min, bishaaradii ruuxa mu'minka oo loo soo dadejiyey waay. Marka wixii aada juhdi bixiseen oo dadaal bixiseen.
In maanta aada fadhidaan masaajidkii oo dhismay iyo markaskii oo asaasmay waa Ilaahay towfiiqdiisa tabaaraka wa tacaala.
Waxaa sheegid mudan in furitaanka kulandiimeedkan ay door muhiima ku lahaayeen ardayda da-da yar ee wax ka barta magaalada Mbale, kuwaasoo hadalla soo dhoweyn u badna ka soo jeediyay madasha. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Dacad, warbaahinta SBC, Kampala.